Intaas kadib waxaan rabaa ayadana inaan baaq u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan Shabaab. Waxaan leeyahay ayagana, walaalayaal, ka soo noqda. Dalkan dalan ahayn ma lihidiin, dadkan dadan ahaynna ma lihidiin, diintan diinan ahaynna meel idinma taalo. Dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badnaay ee 100% muslim ahay waa kuwa taagan masaajidda camiray, dhulka jooga. U soo noqo, u soo noqo, meela ka aadi kartid male. Ha ku dhumin aakhira beel iyo adduunya beel. Rafaadka aad ku jirtahay ma mudna inaad ku jirtid. Sababaad godka dhexdiisa intaad ugu jirtood bannaanka usoo bixi weydo ood godka ugu saxarootood ugu dhex jirtood meeshaada ku jirto maalmo dhan aan god lagugu imaan, sabab aad ugu jirtaa ma jirto iyo waxa ku mutaysatay. Diin ma difaaco haysid, dadnimo kalena ma difaaco haysid. Ka imaaw, adiga fursadaad leedahay. Kuwa aan fursad lahayn oon ka imaan karin oo go'aansaday ama ogaaday ku qancay inaanay ka imaan karin, ha ku daysanin, ha ku daba dhumin. Ka imaw, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dowladdaadii. Ayagana baaqaasaan u dirayaa, waana u furan tahay. Ciqaab iyo bahdiil iyo dulmi loolama diyaar aana soo dhoweyn. Waana kuwa maanta ciidamada amnigay ku jiraan, xukuumaddii ku jiraan, maxaan ku raha, beledkay ku ganacsadaan, waa joogaan kuwii ka soo noqday. Lamidaad tahay, ka imaaw. Ayagana intaasaa aad iyo aada umahadsan tihiin. Guul iyo khayr insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis guushu waa dhowdahay, adkaysi yaray u baahan tahay. Aad iyo aada umahadsantihiin.